Soomaaliya ayaan maanta u dabaaldegeen 77 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska oo maanta ku beegan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli maanta ay tahay 20-ka Diseembar oo sanad kasta marka la gaaro xilligan oo kale la xuso munaasabadda markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada Soomaaliya. Munaasabadan oo sanad kasta lagu qaban jiray magaalada Muqdisho iyo xarumaha magaalooyinka gobollada dalka ayaa maanta baaqatay, iyadoo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay ka maqan yihiin caasimadda Muqdisho. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in sababo amni awgeed ay u baaqatay munaasabadan oo la wada sugayay qabanqaabadeeda, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in munaasabadani baajinteeda ay ku taliyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta shir uga qaybgalaya magaalada Jabuuti, halka ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ay ku sugan yihiin magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Munaasabadan ayaa sanadkan keliya noqotay mid hambalyo hawada laisku mariyo, iyadoo madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed ay direen hambalyo ku aadan munaasabadan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda 77 guurada ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu adkeeyey in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay naftooda u huraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad ugu naaloodaan dalkooda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadan. Booliska Soomaaliya ayaa sanadahan ku jira soo kabasho, waxaana sanadihii ugu dambeeyey ku biiray dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo wax ka bedelay muuqaalka ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Iminkana Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta la kulmay ehelada dadkii shacabka ahaa ee Al-Shabaab ay dhowaan ku dileen weerar ay ku qaadeen deegaanka Bacaad Weyn la yidhaahdo oo gobolka Mudug ka tirsan. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyay warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, waxaana deegaankaasi maalmo ka hor ka dhacay weerar culus oo ay Al-Shabaab ku qaadeen, iyadoona dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi ay si adag iskaga difaaceen kooxdii weerarka soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka reer Bacadweyn ku bogaadiyey sida ay iskugu tashadeen oo deegaankooda ay ugu difaaceen weerarkii ugu yimid kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku daydaan dadka reer Bacadweyn loona midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo ciribtiro, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha deegaanka Bacadweyn ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Galmudug warbixin ka siiyey xaaladda nololeed ee deegaanka, waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay ku garabsiiyaan horumarinta kaabayaasha bulshada. Deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug oo dhowaan ay weerar ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa dadka deegaanku si adag iskaga difaaceen, iyagoona kaashanaya ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaankaasi.
Ciidamada Mareykanka ee jooga qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa waxay sheegeen in ay xoojinayaan howlgaladooda qaaradda Afrika, si gaar ah Bariga Afrika. Jenaraal Stephen oo ah taliyaha ciidamada Africom ayaa waxa uu sheegay in ay dib u xoojinayaan xoogaga qaranka Soomaaliya oo mar walba ay diyaar u yihiin gacansiinta la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tani ayaa waxaa imaaneysaa iyada oo dhowaan Mareykanku uu sheegay in ciidamadiisa intooda ugu badan uu kala baxayo gudaha Soomaaliya, waxaana Jenaraal Stephen uu kaga jawaabayay qoraalkani kasoo baxay Africom hadalhayn ku saabsan ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee gudaha Soomaaliya, taas oo warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba ay si weyn u hadalhayeen maalmihii dambe. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in bixitaankooda aanay ka dhigneyn in Mareykanka uu joojiyo howlgalkiisa Soomaaliya, isla markaana ay markasta diyaar u yihiin fulinta howlgaladooda gaarka ah.
Wararka aanu ka helayno gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ee NFD ayaa sheegaya in dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Gumarey oo hoostaga magaalada Wajeer.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay deegaankaasi kala wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Kenya oo halkaasi ku sugnaa, waxaana ay afduubteen guddoomiyihii deegaankaasi, sida ay shaaciyeen warar ay ka soo saareen ama war ay ka soo saareen weerarkii Gumarey Al-Shabaab. Ciidamada ka tirsanaa booliska Kenya ee ku sugnaa deegaankan ayaa isaga cararay kadib markii ay weerar ku qaadeen dagaalamayaashan Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa la sheegay in muddo kooban ay gacanta ku hayeen maamulka magaaladan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi kadib ay deegaan kale oo lagu magacaabo Lilaa ay ku gubeen xarun ay ku lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo ka howlgasha gudaha dalka Kenya.
Tartanka cayaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa galabta si rasmi ah waxa uga bilaabanayaa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Kadib 2 sano oo aan la qaban tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, sababo la xiriira khilaaf soo kala dhexgelay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamulada, ayaa galabta si rasmi uga furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tartanka oo sanadkan ka duwan sanadihii hore ayaa sida caadiga ah waxaa ka qayb gala shanta maamul ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir oo sanadka tartanka martigelinaya markoodii saddexaad. Munaasabad lagu daahfuraya tartanka ayaa lagu qabtay caasimadda, waxaana madasha ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sareeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, isagoona sheegay in xiriirka kubadda cagta uu diyaariyey xeerkii lagu ciyaari lahaa tartanka. Sidoo kale xidigaha ayuu kula dardaarmay in ilaaliyaan anshaxa.
Isboortigu siyaasadda kama shaqeeyo, umana shaqeeyo, laakiin wuxuu isku keenaa bulshada, wuxuu cayaarsiiyaa, uu farxad geliyaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee kala duwan meel kasta ay kaga nool yihiin dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtu wuxuu u xil saaran yahay horumarinta, dhiirigelinta iyo taabagelinta dhammaan dhaqdhaqaaqyada kubadda cagta ee kala duwan ee dalka Soomaaliya territorigiisa oo dhan. Waa waajibna saaran inaan abaabulno, isla markaasna aan isku keenno dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay dalka ka joogaan, siinana fursad ku saabsan inay xirfadooda ku soo bandhigaan, ciyaaraan. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxay dadku isweydiinayaan maxay tahay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan, laakiin ujeeddadu maxay tahay? Waa tartan kubadda cagta oo la ciyaari jiray waagii hore, gobolladu ciyaari jireen. Haddana heer waxaan maraynaa in la ciyaaro state. Waddan kastana waxaa hogaamiya siyaasadda dalka hogaaminaysa. Qaabka siyaasaddu dalku u hogaamiso ayay bulshaduna raacdaa. Isboorti wuxuu ka mid yahay bulshada la hogaamiyo. Waxaana mudan in oo aad iyo aad oo dareenkiina oo dhan aa u soo jeedisaan in aan kulligeen aan hal bahnahay, bahda aan nahayna ay tahay bahda kubadda cagta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, oo iyaduna hadashay ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu u helan yahay sidii uu kor ugu qaadi lahaa horumarinta ciyaaraha dalka.
Casuumaadda idiin fidinay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir aa nooga guddoonteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax badan inaan isla wada joogi doono. Cayaar wanaag sanadkii saddexaad inay martigeliso dowladda hoose ee Xamar gobolka Banaadir waxay u tahay sharaf shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sababtoo ah isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa horumarka dhallinyarada, wax walbo wanaag ah oo dhallinyarada ay isku baranaya ama horumarkooda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u diyaar u yahay wax walba oo lagu horumarinayo dhallinyaradii isboortiga inuu qayb weyn ka qaato. Aadaan idiin soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaa inay cayaar wanaagsan, dhallinyaro isbaratay, isbooqanayso, gobollada iskula booqan doonaan, inay kasoo bixi doonaan dhallinyaro u ciyaaraya magaca qaranka Soomaaliyeed inay kasoo bixi doonaan. Marka waxaan rajaynaa dhallinyarada waa meesha keliya lagu mashquuliyo isboortiga, waa meesha keliya bulshada lagu abaabulo ama horumarka dowladnimada ee ku dhawaaqdo.
Ugu dambeyn, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, isagoona sheegay in sanadka tartanku uu yahay mid furan.
Garoonkaas markaad gashaan, booqashada aan meesha koox kasta aan la kulmo, waxaan dhahay hal shay iska ilaaliya: carada. Sababto xanaaga wuxuu keenayaa guuldaruu keeni karaa. Garoonkaas markaad ku jirtaan, waxaa mar kasta waxaan yahay coach ninka kabtanka ah, garsoorka yaa lala murmin.
Sababtoo haddaa yellow card aad qaadatid, waxaad ku xisaabtamaysaa inaad red qaadanaysa. Redna haddaa qaadatid, khasaaraad u keenaysaa kooxda. 90-kaas daqiiqa aad dheelaysaanna waxaa dhici karto in cayaartooyda qaarkood inay isticmaalaan cayaar oo rough ah, taasnaysan dhicin. Saas markay cayaarta ay dhammaato aad gacan isiisaan, sababta cayaarahan waxaa loo abuuray 1971kii. Waxaana aaminsanaha cayaarahan gobollada inay kasoo bixi doonaan cayaartooy badan ee qaranka u safto hadduu ilaa yaraado. Siyaasadda waa ku heshiin weyne, diinta aan ku faanaan ku heshiin weyne. Marmar qaarkooda shay keliya noo hara aan ku midoobi karno waa sporting. Cayaaraha xoogga ha la saaro Galmudug iyo Banaadir. Waxaan leeyahay guulaysta, Soomaaliya ha noolaato. Cayaarahan oo furiis u fishalay.
Ciyaarta furitaanka galabta ayaa waxaa wada ciyaari doona xulalka maamulada Galmudug iyo xulka tartanka martigelinaya ee gobolka Banaadir. Labada tababare ee xulalka Galmudug iyo gobolka Banaadir, Macalin Axmed Taaliil Cali iyo tababare Daadiramiin Cali Daada, ayaa horay isku wajahay iyagoo xiran calaamadda xushmadda ee kabtanka, kuwaasoo horay u ahaa xidigihii hore ee kooxaha Banaadir Sports Club iyo sidoo kale LLB Jenyo. Galabta ayayse mar kale fooda isdari doonaan iyagoo ah laba tababare oo kala wata xulalka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaarta furitaanka ayaa galabta ka dhici doonta garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xulka maamulka Jubbaland ayaana sanadkan difaacanaya tartanka, kuwaas oo ku guulaystay sanadkii ugu dambeeyey ee tartanka la qabto 2017-dii.